بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 470aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Aljaathiya. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين، وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم، يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها، فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى، والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 470aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Aljaathiya. Suuratu Aljaathiya makiya, waa suurad makiya ah oo soo degatay nabigeenna intuusan hijroonin ka hor, calayhi salaatu wasalaam. Waana suurad ka mid a suwarta Qur'aanka Kariimka ee lagu bilowday xuruuf muqataca fii awaa'ili suwar. Waa xuruufta muqatacada ee lagu bilowday suuradaha lagu bilowday 19-ka bisina ayay Suuratuljaathiya ka mid tahay. Xuruufta muqatacadana waxa la gooniyay cilmigeedii waa Allah subxaanahu wa tacaala. Macaani ayay leedahay, macaanideedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaana. Inta badanna xuruufta muqatacada marka waxa ay tusiyaan icjaasnimada Qur'aanka Kariimka. Saa daraaddeed suuradaha badankood markii xuruufta lagu bilowdo waxaa lagu xijiyaa Qur'aanka Kariimka in looga hadlo, sida aan kusoo marnay suuradihii aan soo marnay intooda badan. Hadday aan lahayn suuradihii xamiimyada ee toddobada oo lix ka mida aan soo marnay, midii shanaadna aan hadda marayno, midii lixaadna aan hadda marayno, shan ka midana aan soo marnay, iyo suuradihii kale oo ayagana Qur'aanka ka mid ee xuruufta lagu bilowday, sida aliflaamiim ama aliflaamiim ra ama aliflaam ra ama taaha ama taasiim miim iyo kaafha yaa cayn saad. Suuradaha kala duwan ee aan soo marnay dhammaan waxaa lagu xijinaya inta badan Qur'aanka Kariimka in looga hadlo. Suuraddaanina waa sida. Suuradaha makigaana waxa ay ka hadlaan umuur usuuluddiin, diinka asalkiisa, iimaanka iyo camalka saalixa, iimaanka iyo towxiidka ayay saldhigaan. Aliimaanu billaahi waxdahu laa shariika lah, aliimaanu birasuuli sala Allahu aleyh waalihi wasalam ama birisaalati nabiyi sala Allahu aleyh waalihi wasalam, aliimaanu bilqur'aani alkariim, aliimaanu bilyowmi alaakhiri waalbacthi waljazaa, janno iyo naar laga sheekeeyey, qisaskii nebiyaasha laga sheekeeyey. Suuradaha saasay u badan yihiin. Suuraddaanina sidaa ayay u hadli doontaa in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah, Ilahay magaciisaan ku bilaaba. Alli Arraxmaani, naxariista guud naxariista, alli Arraxiima, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Macnaheeda Ilaahay isagaa yaqaana uu kala jeeday. Xa iyo miim, xaamiim lahaa macna, macnay leedahay, macnaheedana Allah yaqaana subxaanahu wa tacaala. Xikmadaha loo keenana waa Qur'aanka icjaasnimadiisa in la tusiyo.
Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Allah xaggiisa ayay ka timid, Alli alcasiizi, addoommada ka adag ee khaalibka ah, Alli alxakiimi, xigmada badan oo wax walba uu dejiyo xigmad ku sameeya. Ilaahay wuxuu noo sheegaa kitaabkan casiiska inuu addoonkiisii, rasuulkiisii Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu ku soo dejiyey. Ilaahay wuxuu isu tilmaamay Allaha ciziga leh iyo sharafta aan loo qasdi karin oo lasoo hawaysan karin, iyo xigmadda aqwaasha iyo afcaashiisa dhammaan xigmad ay ku tacalluqaan ay ku degsan yihiin. Allaha ayaa qur'aankan soo dejiyey. Xaasha an yakuuna laciban waxaasha an yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi wa min khalfih. Qur'aankan maya in uu dheeldheel noqdo ama ay hortii iyo gadaashii baatil ka yimaado. Allah casiiz ah oo addoommada ka adag oo haaliba oo cizi iyo sharaf leh, xakiim ah oo xigmad badan oo wax walbaba xigmad ku dejiyey. Allaha ayaa qur'aankan soo dejiyey, addoonkiisana kusoo dejiyey Muxameda sala allahu calayhi waalihi wasalam. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Allah xaggiisa ayay ka timid, Alli alcasiizi, addoommada ka adag, alxakiimi ee xigmadda badan oo xigmad ku soo dejiyey waxa uu dejinayo. Ina fi samaawaati waalardi la aayaatin lilmu'miniin. Mar kale aayaddan iyo aayadaha ku xigaba Ilaahay wuxuu addoommadiisii ku toosinaa in ay ku fikiraan hortale Ilaahay nicmooyinkiisa iyo awoodihiisa waaweyn oo ay ka mid tahay cirka iyo dhulka inuu abuuray oo cirka iyo dhulka dhexdooda uu ku abuuray. Awoodaha inay bartaan oo Allaha ay gartaan, macrifatullaahi ay la yimaadaan oo ay rumeeyaan, waa iftiinka bilowgiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay: inna fi samaawaati, cirarka dhexdooda waxaa ahaaday, waalardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayaatin, aayado, calaamaad daalla calaa waxdaaniyatihi wa qudratih, Ilaahay inuu keligii yahay Allah iskale kownkan, keligiina uu awood iska leeyahay. Aayaad idin tusinayaa ku jirta, laakiin yay ugu jirtaa? Cid kasta maya, lilmu'miniin, dadka rumeeya oo iimaanka la yimaaday ugu jirtaa. Inna fi samaawaati, cirarka dhexdooda waxaa ahaaday, walardi, dhulka dhexdiisa, la aayaatin, aayado iyo calaamaad waaweyn oo idin tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa ayaa ku sugan, lilmu'miniina, dadka Ilaahay rumeeya ayayna ugu sugan tahay. Wa fii khalqikum, idinka abuuristiina la idin abuurayna waxaa ku sugan aayado waaweyn, iyo wamaa makhluuqii yabuthu, alla uu fidiyo, oo min daabbatin, daabad ah. Allah waxa uu dhulka ku kor fidiyo oo dhulka ku kor socodsiiyo in daabada ah, wax noolo noolo dhan ah, noolo dhammaantiis ah, aayaatun, aayado ayaa ku sugan iyo cibro qaadasho, daalatun calaa waxdaaniyatihi wa qudratih, liqowmin, qole ayay ugu sugan tahay, yuuqinuuna, yaqiininaya. Ilahay wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka waxa ku dhex abuuranaya akhlaaq makhluuqaad kala duduwan ah, mukhtalifat alajnaas ah, noocyaal kala duduwan ah, malaa'igta, jinka, insiga, xayawaanaadka noole, markaa shimbiraha, bahalaha duurjoogta, xasharaadka, dhammaan waxa badda ku jira, noocyaal kala duwan ah dhammaantood. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu: waxaa idinkugu sugan aayaad iyo calaamado waaweyn oo ajila waaye. Marka haddee daliilo fara badan oo Ilaahay noo sheegay, cirka iyo dhulka ayaa lana soo sheegay, midkii saddexaad iyo midka kaleo marka afaraadba, wa fii khalqikum wamaa yabuth waa midka labaad. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa yabuth, wa fii khalqikum wamaa yabuthu min daabba. Waxaa Ilaahay wuxuu yidhi abuuristiina laydin abuurayna aayada ayaa ku jira. Abuurista laydin abuura dadow oo nudfa maniya laydinka abuuray, xinjir dhiiga laydinka dhigay, cad hiliba laydinka dhigay, ilaa caloosha hooyadiin laydinka soo saaray, iyo waxa Ilaahay dhulka ku kor fidiyo oo dhulka ku kor faafiyo, ku kor firdhiyo, oo aan dhulka korkooda inay joogaan aan arkayn oo daabada ah oo aan la tiri karin oo la koobi karin, aayaad fara badan oo bayinaad iyo calaamaad waadixaad ah ayaa ku sugan, calaa kamaalati qudratii leh, Ilaahay awooddiisa dhammaystirnaashadeedana tusinaysa waay. Wa fii khalqikum, abuuristiina dhexdeeda waxaa ahaaday, iyo wamaakii makhluuqii yabuthu, alla uu faafinayo, firdhinayo ou fidinayo, oo min daabatin, noola dhulka kor socda ah, aayaatun, aayada ayaa ku sugan, liqowmin, qolo, yuuqinuuna, yaqiininaya oo xaqaas yaqiininaya ay ugu sugnaadeen. Waاkhtilaafi leyli wannahaar, wakhtilaafi leyli, habeenkii iyo wannahaari, maalinka isdabamarkooda, iskhilaafidooda isbabedelaan oo marba mid uu imaanayo, iyo wamaakii anzala Allaahu, Allah uu soo dejiyey, oo min asamaa'i, kor xaggooda uu ka soo dejiyo, min risqin, risqi ah, waa roobkii oo biyihii, oo fa axyaa, alla uu nooleeyo, bihi, risqigaasi biyaha, alarda, dhulki, bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib, wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintoodii, aayaatun, aayada ayaa ku sugan, liqowmin, qolo, yacqiluuna, wax garta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaa weli aayaadka kowniga ah oo loo baahan yahay inaan Allah ku garanno, an nacrif Allaha tacaala biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisii aan ku garanno. Ilaahay wuxuuna leeyahay habeenkii iyo maalinkii isdabamarkoodii ayaa aayadihi alle ka mida, oo mar ay dheeraanayaan, mar ay gaabanayaan, ay isbabedelayaan, midkood midka kale uu cirbinayo, u bedelayo, Midna midka kale kama hormari karo, waana isdaba yaalaan. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun waay. Habeenka iyo maalinkaasi inay socdaan nidaamka aadka u habaysan ay ku socdaan waa calaamad cad oo muujinaysa isdabamarkaan iyo iskhilaafidan ay isdaba joogaan ay isku nidaamsan yihiin, maamul Alle awood leh oo xigmad badan inay ka timid xaggiisa ayay calaamad idinkugu tahay. Sidoo kale waxaa aayaadka kooniga oo Allah idin tusinaya ka mida waxa Ilaahay cirka uu ka soo dejiyey oo roob ah. Cirka waa jihada sare, waxa Ilaahay ka keena matar. Hadda risqiga ayaa risqi madar ayaa loola jeedaa. Allah waxa uu soo dejinayo oo risqi ayuu ku magacaabay. Maxaa dhacay? Madarka ama roobku wuxuu sabab u noqdaa addoommada risqigoodii. Aayaadka Alle awooddiisa tusinaya waxaa ka mid a roobka inuu Ilaahay cirka ka soo dejiyo oo dhulka uu ku soo dego, oo markaasi sidaas uu macnaha noocyo kala duwan iyo dalagyo aad u fara badan uu idiin keeno. Sidoo kale waxaa ka mid a dabaylaha isdabagedintoodii iyo sida ay isku dabamaraayaan oo Allah uu kala gedinayo dabaylihii gediye, marba jiha uu ka keenayo, marba dhinac ay ka imaanayaan, marba xaalad uu ka bedelayo, xaalad kale uu bedelayo. Waxaasoo idilna waxay tusinayaan Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisi iyo aayaadkiisa ayay idin tusinayaan waay. Wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafideeda, iyo wanahaari, maalinka iskhilaafideeda, habeenka iyo maalinta isdabamarkoodii. Wamaa kii anzala Allaahu, Allah uu soo dejiyey, min asamaa'i, kor xaggiisa uu ka soo dejiyo, min risqin, roob ah. Risqigu hadda waa roobkii, ayaa Ilaahay aayaadkiisa kowniga idinkaga mida. Fa axyaa, marka Alla uu nooleeyo, bihi risqiga iyo biyaha, alarda, dhulki, bacda mowtiha, dhimashadeedii kadib. Dhulku waa dhintaa markay abaarowdo, waa meyd meel yaalla. Roobka markuu ku da'ana waa noolaataa, doog cagaarahay naqataa. Allah wuxuuna leeyahay marka intaasoo idilba waa Ilaahay awoodiisii, aayaadka Alla idin tusinayo, idin baraayay. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintoodii, intaasoo dhan aayaatun, aayadaa ku sugan, liqowmin, qole, yacqiluuna, wax garta oo wax fahmaya ayay ugu sugan tahay. Wa tilka, taas laydinkaga soo sheekeeyo, laydin bayaaniyey, aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisii kownigaa waaye. Natluuhaa, waan akhrinaynaa aayaadkaas, calayka, korkaaga, bilxaqi, xaal ay tahay mid xaq ku dheeha, Nebi Allow. Ee fa biayi xadiisin, sheeko midee ah ayay, bacda Allaahi, Ilaahay sheekadiisii kadib, wa aayaatihi, aayadihiisii kadib, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Fa biayi xadiisin bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun. Ilaahay wuxuuna leeyahay aayaad kowniya iyo dhan walbaba waa laga tusay. Aayaadkaa la idiin soo sheego, Ilaahay idiin soo bayaaniyey, waa aayaadka Alle oo laydinku dul akhrinaya ayagoo xaq ah. Qur'aanka aayaadkiisi waa mid xaq ah oo laydinku dul akhrinayo. Marka hadda xaq ah oo ay tahay xaq ayaa laydinku dul akhrinayo, laydin caddaynaa oo xaq ay ku dheehan tahay. Nebiga Allow, sidaas dhawaaye. Waa aayaad la soo dejiyey, lagu soo dejiyey oo lagugu dul akhrinayo, ayagana lagu dul akhrinayo, si xaq ah lagu dul akhrinayo waaye. Taa waaye marka Ilaahay wuxuuna leeyahay marka fa biayi xadiisin bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun. Waa tacjiib laga yaabaayo xaalkoodii gaalnimo markay gaalnimo gaaladaasi ku adkaysteen, ayadoo xujada iyo daliilku ay iska caddahay oo waxa ay ku sugan yihiin oo baadilkaa inay baadil yihiin u caddahay. Ilaahay wuxuu leeyahay sheekadee Ilaahay aayadihiisa laydinku dul akhriye kadib ay kuwan rumayn doonaan? Ma jirta waayo. Ay macnaha iimaankiina oo la la'yahay, ayadoo aayaadkii iyo baraahiintu ay cadcad yihiin, waxyaabaha waajibinaya in Ilaahay la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, daliiladooda iyadoo ay cadcad yihiin, waxaad rumay la'diin waxay calaamad u tahay inaad isla weyntihiinoo madax adag tihiinoo basiirada aad la'dihiin oo aragga la'dihiin waay. Tilka, taas, aayaatullahi, Ilaahay aayadihiisi waay. Natluuhaa, xaal aan akhrinayno, calayka, korkaaga, bilxaqi, xaalay tahay mid xaq ku dheehan. Fa biayi xadiisin, sheeko midee ka ah, bacda Allaahi, Ilaahay kadib, oo Ilaahay sheekadiisa iyo qur'aankiisii kadib, oo aayaatihi, Ilaahay aayadihiisi kadib, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Ma jirta waaye wax ay rumayn lahaayeen. Weylun likulli affaakin ahiim. Weylun, waadi naareed ayaa, likulli affaakin, been badana kulligiis u sugnaaday, ahiimin, dembaabid badan. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda beentooda iyo barbagandadoodii ka daba tag. Mid kastoo been badana ah oo hadalkiisa ka been sheega, dhaar badan oo been badan oo dembaabid badan oo mar kastaba dembaabo, dhaartiisii buriya ee aayadihii Rabbi ku gaalooba, midkaasi hoog iyo waadi naareed ayaa u sugnaaday. Weylun likulli affaakin ahiim. Allah marka wuxuu handaday kuwa aayaadkaa Alla diiday ee ku gaaloobay, mushrikiinta naqday, waadi naareed iyo cabadaabaa u sugnaaday. Midka been badanaha aadka uu beenta ugu foolxun sameeya, dambaabid badan oo aad u dambaabid badan, waadi naareed ayaa u sugnaaday. Weylun, waadi naareed ayaa, likulli affaakin, been badana kulligiis u sugnaaday, ahiimin, ee dambaabid badan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanah. Yasmacu aayaati illaah, tilmaamaha midka afaaga ayuu Ilaahay noo sheegaa. Iska ilaali tilmaamahan inaad ku sifowdo. Ilaahay subxaanah wa tacaala waa ka dayriyey tilmaamahan, aad aan isaga fiirino, ka digtoonaana waay. Yasmacu, afaagaas been badanaha wuxuu maqlaa, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisi, Yutlaa xaal la akhrinaya calayhi korkiisa aayaatullah min alqur'aani alxakiima lagu dul akhrinaa, nebigii ama cid kaloo mu'miniintii ku dul akhrinaysa. Uma kadib yusiru, waa daa'ima, mustakbiran xaal uu yahay mid iskibirsiinaya, gaalnimadiisii uu daa'ima ku adkaysana, asoo iskibirsiinayo isla weyn. Kaan lam yasmacha, waaba asoon maqal oo kale aayadihii wax ay ku saamaynayaan ma lahan. Ilahay wuxuu yidhi midkaa waa midka been badanaha oo dambaabid badane. Fabashirhu, midkaa ugu bishaaray, bicadaabin, cadaab, cadaabkoo aliimin mu'limin xanuunjiya. Ilahay wuxuu midkaa u sheeg in qiyaamaha maalinka qiyaama Allah agtiisa cadaab xanuunjiya uu ku leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka afaaga asiimka haddii laydiin tilmaamo waa midka dhegaysta, tilmaamihiisu ay yihiin inuu aayaadka Rabbi uu maqlaayo, samaaca qabuulin maqli maayee, maqlitaan caadi oo dhagaha oo leyrta u duleela ah ayuu ku maqlaa. Waa lagu dul akhrinaa subax iyo galab, aayaadkii alloo la akhrinayo ayuu maqlaa. Kadib gaalnimadiisii ayuu ku dheganaana ku daa'ima, asagoo iimaankii iskala weyn oo iska kibirsiinaya waaye. Sida aayadihii asagoon maqal oo kale. Maxaa dhacay? Aayadahaasi hawadiisa iyo rabitaankiisi iyo shahawaadkiisi ma aysan waafaqin. Saa daraaddeed marka waa ka dhagool, maba rababa, waa la tacajub oo la yaab ah sidee uu xaalkiisu marka gaalnimadaa ugu adkaysana, asaga oo maqlay waxa loogu yeerayo oo ah gaalnimadaa inuu ka farabaxo oo iimaankii uu soo galo, shaygaas uu ku laazimahu iska fariisana iska sii taagnaana. Hadda midkaasi saas asagoon maqal oo kale uu la mid yahay waayo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka midkaasi aayaadka alle waadixa sidaasi ku maqle, aan saas warki ku maqlan ku yeelin, Ilahay wuxuu yidhi midkaa ugu bishaaray cadaab aliima. Yasmacu, wuxuu maqlaa afaagaasi aayaatillahi, ilaahay aayadihiisi, tutlaa xaal la akhrinaya calayhi korkiisa waaye, aa lagu dul akhrinaa sabaaxa masaa'a waay. Uma kadib yusiru, waa daa'ima, waa adkays ku adkaysana, mustakbiran xaalu yahay mid iskibirsiinaya, calaa baatilihi wa kufrihi, kaan lam yasmacha, waaba asoon aayadihii maqal. Waxa Ilaahay ka reebay, waxa Ilaahay ka celiyey, waa marka asoon maqal oo kale ayuu sidiisi sii jooga oo waxba ka saamayn maayo qur'aanka maqalkiisi. Waa halis xaalkaasu, aan nafteenna dib u baarno oon arrintaasi iska ilaalino. Fabashirhu, Ilahay wuxuu midkaas ugu bishaaray bicadaabin, cadaabkoo aliimin mu'limin xanuunjiya. Waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadaha huzuwa. Allah aayadihiisa marka qofka uu ogaado oo xifdiyo u barto, meesha laga rabo inuu Allah subxaanahu wa tacaala iimaankiisa ugu hogaamiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa ay u zaa'idiso oo taqwo iyo khayr ay u zaa'idiso, cagsi daalika waa midkan. Ilahay wuxuu leeyahay waidaa calima, markii uu ogaado, min aayaatina, aayadaheena xaggooda hadduu ka ogaado, shay-an shay, ittakhadaha, wuxuu ka yeeshaa aayadihii, huzuwan, cayaar cayaar iyo jeesjees iyo dheeldheel. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo muhiinun liida, maadaama qur'aanka alle ay ku jeesjeeseen oo ay ku dheedheeleen, cadaab aliima oo hadda liida ee duleeya ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka reebay ummaddiisa muslimkaa in qur'aanka ay ula safraan dhulka gaalada, ilaa ardi alcaduwi, cadowga gaalada ee muslimiinta cadowga ku ah inay qur'aanka ula safraan, ayadoo laga baqaayo cadowgu in dhibaato ay qur'aanka gaarsiiyaan. Maxaa yeele adiga haddaad sabab u noqoto in qur'aankii la dulaystaahay, la ihaanaystaa, sababteedana aad adigu leedahay, khataraad adiguna ku jirtaa. Ilahay weli wuxuu noo tilmaamaa tilmaamihii afaaga asiimka ah, beenaalaha dembiga badan leh. Waxaa ka mid ah haddii qur'aankan shay ka mida uu soo gaaro, aayaadkaa Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaya uu ogaado, waa ku jeesjeesa waana ku dheedheela. Ma ku kaaftoomaya inuu maqle oo keliya, bal waa ku jeesjeesaa aayaadka alle. Gaalnimadiisa suu ugu sii adkaysto ayuu jeesjees iyo dheedheel ka dhiganaya. Kuwa saas yeela Ilahay wuxuu leeyahay cadaab muhiina oo liida inuu u sugnaado ugu bishaaray. Waidaa calima, markii uu ogaado, min aayaatina, aayadeena xaggeeda xaal uu ka ahday, shay-an shay, ittakhadaha, aayadihii wuxuu ka yeeshaa husuwan, jeesjees, waa ku dheedheelaa aayadihi alle, waa ku ciyaara. Meeqaa qur'aanka iyo diinka alle ku jeesjeesa, waxaase saas layidhi kan waayo, dheedheeshay ka dhiganaya, waa cayaaraya, waa yeelaya, midna ahan mayda waay. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkoo muhiinun liida oo duleeya waay. Min waraa'ihim, gadaashooda, hortooda, bimacnaa min waraa'ihim waxaa hortooda ahaadoo ka horreeya sugaaya, jahannamu, naarti jahannamo. Walaa yugnii, deeqi maayo, ka tari maayo, canhum ayaga xaggooda, maa shaygii kasabuu ay kasbadeen, shay-an waxba, walaa maa shaygiina waxba u tari maayo, ittakhaduu ay yeesheen oo min duunillahi alla weyne ka soka ah awliyaaa oo gargaarayaal ah, waxba u geli maayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo cadiimun weyn. Ilaahay wuxuu noo sheegay cadaabka muhiimka hoo liida, noociisina loo sii faahfaahiyey. Dhammaan kuwa daadka saa ku sifooba, Ilahay wuxuu yidhi waxaa ka horreeya oo sugaaya jahannama. Tilmaamaha la sheegay cid kastoo ku sifowda jahannama ayuu ahaan doonaa maalinka qiyaamo, halkaas ayaa sugaysa. Waxba u tari mayso maalkii owlaaddii ay tacbeen oo ay ku tacbeen diinka la dirirkiisi iyo orodkeeda. Ilaan waxa diinka ka leexiyey waxyaabaha ugu sabab ugu horreeya waa adduunye jacayl. Ilahay wuxuu leeyahay marka waxa ay kasbadeen oo owlaad ah oo maal ah waxba ka keli maayaan, wana u tari maayaan. Wax ay u deeqayaan ma lahan. Waxa Ilaahay ka soka samaysteen oo ilaahyaal ah oo ay caabudeen Alla ka soke, oo Ilaahay ula shariig yeeleen, oo Alla ka soke ay magan galeen, oo Alla ka soke ay gargaar weydiisteen, oo Alla ka soke ay marka mujeedaa isku halleeyeen, Ilaahay wuxuuna leeyahay waxba u tari maayaan. Marka Alla ka soke waxba ha isku hallayn, wax kuuma galaan inay wax ku dhibaan maahane. Waxayna leeyihiin cadaab cadiima ayuu Ilaahay leeyahay. Min waraa'ihim, hortooda Ahaadoo sugaaya jahannama, naarta jahannamo. Walaa yugnii, deeqi maayo oo u tari maayo, canhum, ayaga xaggooda, maa kasabuu, wixii ay kasbadeen, shay-an, waxba u tari maayo. Walaa ma ittakhaduu, shaygii ay yeesheenna u tari maayo, min duuni illahi, alla weyne ka soka, awliyaaa, gargaarayaal, shay-an u tari maayo waay. Walahum, waxay leeyihin, cadaabun, cadaabkoo cadiimun weyn, cadaab weynna waa uu sugaa maalinka qiyaamaha waay. Haadaa hudaa waaladiina kafaruu biaayaati rabbihim. Haadaa, qur'aankaani, hudan, waa hanuun oo Ilaah yidhi. Qur'aanka sidaa idinla hadlaayo oo idiin bayaanina oo idiin caddaynayo waa hanuun ciddii hanuun rabta. Waaladiina kuwaase kafaruu gaaloobay, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisi ku gaaloobay, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo min rijsin, cadaab xaggiisa ama qurun xaggiisa ka ahaaday, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya, cadaab xanuunjiya ayay leeyihiin kuwa aayaadka Alla diiday, ayuu Ilaahay leeyahay. Ishaaradii marka waa qur'aankii. Ilahay wuxuu leeyahay qur'aankan aan kuu waxyoona, Nebi Allow, waa hanuun fii aclaa darajaati alhidaaya ah. Marka hadde kuwa laakiin aayaadka Rabbigiis ku gaaloobay oo Ilaahay ikhlaaskiisa cibaadada inuu geelyeelaan diiday, waxay leeyihiin cadaab daran, cadaab shadiida oo daran ayay leeyihiin. Marka cadaab daran ayay leeyihiin ayuu Ilaahay leeyahay. Haadaa hudaa, haadaa qur'aankan, hudan, waa hanuun. Waaladiina kuwiisa kafaruu gaaloobay, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadiis ku gaaloobay, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo min rijsin, daraash, aliimin, aliimun mu'limun, xanuunjiya. Min rijsin, cadaab xaggiisa ka. Rijsigu waa cadaabka daran. Rijsi ay shadiid, waa ashad anwaaci alcadaab ayaa ugu sugnaaday oo ugu xanuun badan ayay leeyihiin. Marka ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allahu aladii sakhara lakum albaxr. Ilaahay aayadihiisa markuu nooga soo hadlay kowniga, kuwa beeniyena uu nooga sheekeeyey meesha ay ku dambayn doonaan, haddana Ilaahay wuxuu nooga hadlaa nicmooyinka faraha badan leh uu noo galay ayaa mar kale haddana nala xasuusinaa. Allaha ayaa nala baraa. Allaahu Allah, Allaha la raba inaad rumaysaan, keligii aad ka dambaysaan oo cibaadada u khaalis yeeshaan. Alladii allihi waaye sakhara lakum, idinka idiin fuudeeyey, albaxra, baddi, badda Allaha idiin fuudeeyey waaye oo idiin sakhiro oo idiin sahlay, litajriya, si ay u socota, alfulka, doomihi, fiihi, badda dhexdeeda, biamrihi, Ilaahay amarkiisa kula socotaa, isaga gooshtaa, iyo walitabtaguu, inaad dalbataan oo raadisaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, risqigiisi, walacallakum tashkuruuna, iyo si aad Ilaahay ugu shukrisaan. Ilaahay wuxuu noo sheegay nicmada addoommadiisa u galay ee badda dhex taalla. Ilahay wuxuu leeyahay badda Allah idiin sakhiray, maraakiibtii doomuhu iskala gooshaan, amarka Rabbiyi ku socdaan, ayadoo idin xambaaraya risqi kala duwan. Idinkay idin xambaaraysaa, risqigiinay xambaaraysaa, badeecaadkiinay isku gudbinaysaa. Fadligaa Allah raadinaysaan, Alle inaad ku shukrisaan daraaddeed sidaasaa Ilaahay idinkugu galay. Allahu alle alladii allihi waaye sakhara lakum, idinka idiin sakhiray, albaxra, baddi, litajriya alfulku, maraakiibtii iyo doomuhu si ay u socdaan, fiihi, badda dhexdeeda, biamrihi, Ilaahay amarkiisa, walitabtaguu, inaad dalbtaan oo raadisaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay ku shukrisaan, si aad Ilaahay ugu shukrisaan oo u mahad celisaan. Wasakhara, Alla waa idiin fududeeyey, lakum, idinka bini Aadamow, maa makhluuq fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ahaaday, wamaa makhluuq fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican, dhammaan, minhu, Alla xaggiisa ka ahaadeen. Ina fii daalika, arrinkaas oo Ilaahay uu idiin sakhira waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado, daalaat calaa qudratihi wa waxdaaniyatih, Ilaahay kelinimadiisa awooddiisa idin baraaya, liqowmin, qolay ugu sugan yihiin, yatafakaruuna, fikira. Ilahay wuxuu leey wax badda ku dhex jiro, wax cirkay dhulka ku jira, ee xidiga, ee buuraa, ee bada oo webiyaala, dhammaan waxaa ku nafcisataan Ilaahay waa idiin sakhiray. Alle xaggiisa ayuu ka ahaaday, waxdahu laa shariika lah. Cid kale wax idin sakhiri karta oo idin fududay karta ma lahan. Cid kale ha isku dhibina. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastoo nicmo haysataan Allay ka timid. Uma idaa masakum uduru fa ilayhi taj'aruun. Marka Ilaahay dhib idin gaarsiiyana asagaa u cabaadaan, u soo orodaan. Waxaa Alle idiin sakhiray ka faa'iidaysta. Shay walba Alle xaggiisa ayuu ka yimid. Allah idiin sakhiray, marka asaga ayay xaggiisa ka yimideen. Cid kula doodi karta ama la farageli karta ama kula murmi karta ma jiraan waaye. Marka Allaha subxaanahu wa tacaala aqoonsada oo raaca waaye. Wasakhara, Alla waa idiin fududeeyey, lakum, idinka, maa makhluuqi fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ahaaday, wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ku jira, jamiican, dhammaan, minhu, Alle xaggiisa ayay ka ahaadeen. Ina fii daalika, arrinkaas, la aayaatin, aayadaa ku sugan, liqowmin, qolay ugu sugan, yatafakaruuna, fikira ee xaqa raaca. Qul liladiina aamanuu. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.